Naagaha iska qabsada horta. Ani horta dadka iska qabsada hadda waxaa waaye qofka maku anoo dad haysto miyay arkin oo barnaamijyadan ku dhex jiro. Anoo ku dhex jira haddaa ay aragtidna waxaa waaye dhexdhexaadina ugu jira mise waxaa waaye kii dabaal ee celin waay markaas. Wax ku dhex jira male dagaalkan hadda ay sameynooyin dadkan isu haysta iyo xabad ka jira male. Beri ayagoo saaxiiba arkay haddii dhex gasha, haddii aad dhex gal, maxaa ka faa'iida hadda? Waa dhawaa Business Connect, waa ku dhawaa.
Way Salaamow, waxaa la arki jiray adoo dardar baraha bulshada u haayo, muuqaalo kala duwan soo dhigaa, xiiseynaya. Muddooyinkii dambe siyaa u gaagaabsanaysaa, ma ka xiisa dhicin?
Wallaahi horta TikTok heerba heer waa mogtahay. Waa qalan jabiyey TikTok, sidii hore maku ihi. Waxaa waaye qof waxaa ahay hadda oo aabbe oo TikTok ku dhex jiraya 24 sac ma jiro. Maanta oo dhan live ma soo geli kartidoo haddana TikTok inaad magaalada awal waa ku dadaali jiriyo, waa soo magaalada inaad wax soo duduubo. Hadda isbuuci halko video inaad duuba iga badan.
Mar waxaa soo gashay baraha bulshada Salaam Keyo, ciwaankiisii weynaa waa gatay.
Maya, ciwaanka waa liiga jabsan. Markaas ma liiga jabsan, ciwaanka waxaa liigu haystay adiga muuqaal khaldanaa soo dhigtay camalaa liigu haystay. Saasaa shirkadda la igu dhegneyd, ma gadanay ciwaankayga. Haddii la gadanayna lacagtaas saas u yar maa ku gadanaa dee.
Waa markii dambena waa guulaystay, waa soo celisay.
Waa la soo celiyay, alxamdulilah.
Isqabqabsi baaxad lahaa baraha bulshada ka jira, xaggee uga dhuumata adi?
Walaa iska qabsi naagaha iska qabsada horta. Ani horta dadka iska qabsada hadda waxaa waaye qofka maku anoo dad haysto miyay arkin oo barnaamijyadan ku dhex jiro. Anoo ku dhex jira haddaa ay aragtidna waxaa waaye dhexdhexaadina ugu jira mise waxaa waaye kii dabaal ee celin waay markaas.
Maadaama dadkii ugu horreeyay aaladan biloobay aa ka mid tahay, mararka qaarkood inaad talooyin bixisid ma isku dayday oo dhallinyaradiina maadaama aad saaxiiba tihiin oo kale in wixii markaas kuu muuqdo oo kale inaad xalisid ma isku dayda?
Wallaahi ani ma isku dayin xitaa qof oo dagaal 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 social media ma aamin dadku wax soo dhigaan. Ani anaaba waxaan sameeyaa ogahay mugtahay waxyaabaha dadka qaarkood dee aan ku dheganayo aan caynayo aa arkoosid wax ka jira ma leh.
Hadda marka dagaaladan iyo waxaan jira ma waa wax ka
jira, wax ku dhex jira male. Dagaalkan hadda ay sameynooyin dadkan isu haysta iyo xabad ka jira male. Beri ayagoo saaxiiba arkay haddii dhex gasha, haddii aad dhex gal, maxaa ka faa'iida hadda?
Marka kala kacsi miyaa la dhihi?
Kala kacsi leh magaalada ha lagu hadal haayo iyo baashaal iyo waxaas waa. Ani waxaa waaye manigu kala dad lagu kala kacsadaaba ka badanba dadkan oo Soomaalida.
Waa gartay, maadaama qof caana aad tahay, dhalinyaro badanaa jira oo caannimo jidkuugu soo jira, haddaa ku dhaho fariin u dir, maxaa dhihi lahayd?
Ma dadkaas dadaalkood meeshii TikTok kala kacayo waa kaseesiinka kala kacsada. Caatin haddii oo qof la haysto meeshiina ka qabsada, wax beenka sheega, waa idin kala kiciya.
Tala kale ma jirto?
Tala kale ma jirto, ilaan TikTok lablabadaasaa taal. Waxay been ee maanta ani been khatara ku gudbina haddii ku dhaha meeshaan waa artaa ama qofaan wax ka sheegaa, Mursalaan wax ka sheegaa, iga duub Mursal saan waa haddii ku dhaha waa artaa moo ii duubaa leedahay barnaamijkaas waa i anfacay.
Ammaan dhan iyo run run ma laga jecel?
Ammaan iyo run iyo dhan maxaa waaye aayada iyo aabbaha lee rabaan. TikTok soo galays beentaa kusoo gal.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.